Xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, hooyooyinka sharafka leh, guddoomiye Maxamed, guddoomiyaalka kala jooga, kulli dhammaantiin xaafadda gebigiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada. Waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahayo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saarayo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid qayr qaba oo abshira, hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajaynaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiye rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaahu waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha gogosha ku xigtaa, gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doono. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimide. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oon inkugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiinba, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, towfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, qayr baa la arki maa. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta, sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan. Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu uga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shida ka bilaaban. Ilaahu aan xumaano ka kicin. Ilaahu sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaadyadii waa jiraa, waa joogaan waddanka, ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaas siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad ha ugu bedelo, asagaa heli karay. Ilaahay weynaayo waaxidka xabadday isku rida. Xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, hooyooyinka sharafka leh, guddoomiye Maxamed, guddoomiyaalka kala jooga, kulli dhammaantiin xaafadda gebigiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi.
Shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada. Waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahaayoo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaa waa u magacaabanta, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saaranyo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid qayr qaba oo abshira, hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajayhaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiye rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaaho waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha gogosha ku xigtaa, gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doono. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimide. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oonan kugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiinba, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, towfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, qayr baa la arki maaha. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta, sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan. Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shida ka bilaaban. Ilaahow aan xumaano ka kicin. Ilaahow sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaajadii waa jiraa, waa joogaan waddanka, ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaa siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad haugu bedelo, asagaa heli karay. Ilaahay weynaayo waaxidka xabadday isku.